Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin meel walbada caalamkan uga sugan tihiin. Waxaan idinla wadaagi rabaa qodob muhiim ah oo gobolka ku saabsan 24-ka saaca soo socda, laakiin qodobkan sidoo kale waan ka soo noqon doonaa. Ila sawir arrinkan: shalay Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in heshiis dhinaca tamarta nukleerka ah uu la saxiixay Sacuudiga, waxaana kala saxiixay wasiirka tamarta Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis, Cabdilcasiis bin Salmaan, iyo wasiirka tamarta Maraykanka. Wax walba caadi ahayn, madaxweynaha ayaa iclaamiyey, laakiin 24 saac kama soo wareeganin Trump wuxuu ku dhawaaqay heshiiskaas in uu ka noqday, markii laga reebo Sacuudiga in uu fuliyo shuruudo aan ku tilmaami karno kuwa micna aanan macquul ahayn, sidii qof aad tiri oo kale cirka soo taaba, haddaad soo taaban weyd haddaba ani heshiiskii ani aad inoo dhexeeyey oo kale kuma jiro. Kadib markii dhinaca kale shalay oo dhan ay qaylinayeen Israa'iiliyiinta, axsaabta kala duwan, macnaa labada xisbi Maraykanka, fiiriya, Jamhuuriyiin iyo Dimuqraad, labadaba way qaylinayeen. Xubna Koongareys midig ah, muxaafid ah, intaasoo mashruuca isku dhejiyo, wax la aqbali kara maahan arrinkan, dal muslima Sacuudiga tamarta nukleerka in la gaarsiiyo ma yeelayno. Macnaha waana fariin ku socoto qofkii u malaynayo cid aanan muslim ahayn. Yani adiga fiiri, adiga ka insaan muslim ah, macnaha qoomka kuma jeclo wax kasoo tahay. Adiga ka qof Soomaali berri hadduu ku yimaado siyaasi taariikhdiisa aanan aqoonin, wax wacyi aanan lahayn, macnaha daabad un iska socoto, hadduu ku dhaco cadow ummado kalaa wax kuu keenaya, macnaha waxaad ogaataa mar koobaad in uu naftiisa been u sheegay inta wax kale aanan la gaarin. Sacuudiga way macnaha way diideen, Israa'iil ayaa diiday, xubnaha Koongareeska ayaa laa, Sacuudiga anaga ma yeelin dal muslim ah. Macnaha sida Turkiga ay u dhihi jireen diyaaradaha F-35 oo kale mamnuuc in laga iibiyo, in uu kusoo biiray heshiiska F-35, bal Imaaraadka intaasoosan isku dhejinayay Imaaraadka, Israa'iil ayaa diiday. Wallahi alcadiim, ma rumaysan kartaa Imaaraadka, hogaanka Imaaraadka oo yani u arkaba sida inay shay macnaha tana una muqadas yahay oo kale? Wallahi Israa'iil ayaa u diiday. Imaaraadka lacagta wuu haystay diyaaradahaas F-35 khatarta ah, laakiin Israa'iil ayaa diiday. Macnaha Israa'iil ayada, sida uu yidhi, sida uu Tucker Carlson yidhi wax badan, macnaha Israa'iil ayada ma rabta xulafo, macnaha xulafo ma yeelata ee waxay yeelata ayada adoon, macnaha hoos imaato, ayada ay wax u meerisa, macnaha dad ay ka xoog badan tahay, dad ay ka xoog badan tahay ayada ay wax u meeriso. Waxaan macnaha xulafo ma laha qowmkaas, sida xitaa ku-xigeenka Trump uu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi waa dad aanan la raaligelin karin wax kasood samayso. Laakiin inta qodobkan aanan u imaanin, waxaa jira runtii qodob aad iyo aad muhiim oo ku saabsan saacadaha, macnaha saacadan hadda iyo 24-ka saaca soo socdana gobolka macnaha saameynayo. Maraykanka sida warkan uu qorayo, warbaahinta kala duwan ay qorayso, meel walba ay ku faaftay saacadihii yaraa la soo dhaafay, wuxuu muwaadiniintiisa gobolka ku sugan oga digay suurtagalnimada garoomada inay xirmaan, suurtagalnimada duulimaadyada in la kansalo, suurtagalnimada dowladuhu hawada inay xiraan, ayadoo aan ognahay boqolaal kun oo muwaadiniin Amerikaan in ay ku nool yihiin waddamada Khaliijka. Ila sawiro Sacuudiga keliya, Sacuudiga keliya waxaa ku nool 80,000 oo Amerikaan, muwaadiniin Amerikaan ka shaqeeya, 80,000. Waddamada kale ee Khaliijkana tobaneeyo kun, macnaha waxaan ka hadlaynaa ku dhowaad ka badan nus milyan Amerikaan ah inay ku nool yihiin, muwaadiniin caadi ah inay gobolka ku nool yihiin. Ila sawiro Imaaraadka keliya, markaan Maraykanka soo tagno, Imaaraadka Dubai keliya, Dubai keliya waxaa ku nool hadda, inta badan dabcan way carareen, yuxibuuna nolosha, waxay u jecelyihin si aanan caadi ahayn, 250,000 oo Ingiriis ah. Dubai keliya 250,000 oo muwaadiniin Ingiriis ah ayaa ku noolaa. Khaliijkana waa shay caadi ah, saacad maxay tahay, macnaha waxa laga yaabaa 3 daqiiqadaad socoto inuu qof caddaana kaa soo horbaxo. Macnaha way buuxaan oo ayaga xitaa muwaadiniinta waan u yara fiirsaday, macnaha waad ka dareemaysaa haddaad weydiisa xataa, waxay ku leeyihiin annaga meeshaan waan ku noolnahay, waan shaqaysanaa, nolol waxaan ku haysanaa weligana aana ku taamaynin, canshuur la'aan, amni, weligood Maraykanka ayna arag. Dabcan asla muwaadiniinta galbeedka markay Khaliijka imaadaan, shayga ugu horeeya la ama kaaga macnaha waa amniga, laa iskool la rasaasaynayo, qof khamraysanoo midi wato, qof sidaan ah, macnaha amnigaas iyo waxay ku leeyihiin noloshan ayaan haysanaa. Laakiin waxaa nugu xiriira dad dagaallo aanan dhammaanaynin mar walba ku jiro, dagaallo aanan dhammaanaynin. Macnaha noloshanada waxay u bedeleen, ay ku leeyihiin, jaxiimo in mar walba ay nooga digaan. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay muwaadiniinteeda uga digaysaa arrinkaas, suurtagalnimada.
In wax walba ay dhici karaan saacadaha soo socda, garoomada la xiri karo, hawada la xiri karo, maxay ahayd, yani duulimaadyada la kansalayo. Ee macnaha sidaas ogaada. Waana marka Maraykanka micnaha uu wax damacsan yahay, waana marka micnaha uu wax samayn rabo, sidaasoo kale ayay soo saaraan. Teeda kale, berri Jimcada Netanyahu, insha Allah ya Rabbi ilaah gaarsiinin, asaga iyo guddigiisa micnaha dhinaca amniga u qaabilsan waxay leeyihiin kulan xiran oo sir ah, halka Trump sidoo kale uu saacadihii lasoo dhaafay ku goodinayo in Iiraan uu u duqayn doono si xitaa weligeed niyadda aanan kusoo dhicin. Yaa hub noocay adeegsan doonaan? Nuclear? Allahu aclam. Qowm dhiiga caba, yani yaa ka warrama ama hub nuclear? Macnaha nuclear waxaa jira nuclear taktiiki ah oo meesh macnaha xaafad burburiyo, meel hebel yani aanan aad u weyneyn. Dhalaha Ruushka macnaha mathalan Ukraine ma u adeegsan doonaa? Xitaa yani laga yaabo mashruuca inuu Marinka Gaza u adeegsaday oo kale, sababtoo xilliyada qaar waxaa arkayna waxyaaba nuclear aanan ka duwanayn, xaafad dhan oo masaxmaysa taasoo kilomitir ah. Iyo in shalay Trump uu laa, fiiri, isagoo fariin u diraya waddamada Khaliijka, annaga Hormus uma baahnin, wax naga galayna ma lahan. Macnaha hadduu xiran yahay iyo haddii kale annaga ani ima quseeyo, waa mid adinka idin quseeyo. Haddii aan ku dhaha ka waran, warbaahinta Maraykanka waxay gaartay marxalad hadda, yani fiiri, maalin dhow kelmaddii uu jeedinayay 2 maalin ka hor ma wax saasoo kale uu lahaa, oga hadlayay waxyaaba badan oo oga hadlayay doorashada waa lagu shubtay tii 2020-ka, midda soo socota waa lagu shuban doonaa, waa doorashada ugu xun Maraykanka, waa doorasho musuq maasuq wakiilaha. Micnaha haddii aan ku dhaha ka waran, warbaahinta CNN iyo inta badan daqiiqadii ugu horreeyay yara tabiyeen way iska daayeen, barnaamijyo kale iska galeen. Laakiin inta badan warbaahinta Carabta, Aljaziira, hebel, Alcarabiya, ilaa hadda Trump ay hadlaayo saacad, hadduu hadalkaas micnaha mala yani maala yacniga iska sheegaayo, hala soo tabiya. Waa nin micnaha dhinac loo raaco wixii shalay uu ku hadlayay hadal ka duwan, isburin, shay waxay runtii aanan la rumaysan karin. Marka muwaadiniinteeda ayay oga digayaan saacadaha soo socda in xaalku sidaas uu noqon doono. Uu ku leeyahay anaga Hormus wax naga galay ma lahan, yacni dowladahan mandiqada Khaliijka, dunida Muslimka, ilaa iyo adiga ka Soomaaliya waa ku saameynaya, dunida Carabta kale, Masar, dhammaan ascaartii. Yani adiga haddaad Soomaaliya ku suganta maanta xaalku kusoo gaaray, yani saameyn ayaad ku helan. Micnaha mandiqada shaygan, gobolkan, dunidan Muslimka ah ayuu aad u saameynaya, min caalamka Islaamka ayuu aad u saameynaya. Ani waan ka fogahay mashruucana badda Mediterraneanka u furan. Hah, xaalku sidaas ha ahaado. Haddaba markaan qodobkaas ka soo tagno, qodob kale kuu muujinayo, yani qodobkan ku saabsan hubka, waxaan ula jeeda macnaha barnaamijka tamarta nuclearka ah oo shalay micnaha Sacuudiga kala la saxiixday, labada micnaha wasiira dhinaca tamarta ay kala saxiixdeen, in yani waxaan aaminsanahay in faylashii Jeffrey Epstein ay usoo micnaha muuqaal yar in la yidhi adigoo waxaan haynaa adigoo ciyaal yaryar ah wax ku samaynayo, haddii kale waan faafinaynaa, heshiiska ka laabo. Kadibna uu leeyahay haddaanu imaano shuruudaha micnaha Sacuudiga, fiiri, wuxuu leeyahay the civil nuclearkaas micnaha aan la sameynay Sacuudiga ma noqon doono dabcan mid hub, mid yani la bacriminayo, sida la dhaho kale takhsiib aluranium, mid micnaha wax la samaynayo ama nuclear laga samaynayo. Waa mid iska caadiya Sacuudiga oo ay kala saxiixdeen wasaaradda tamarta Sacuudiga, wasaaradda tamarta Maraykanka iyo Sacuudiga, waana mid la mida micnaha mid aanan military ahayn sida midka Imaaraadka Carabta, bal xitaa Iiraan naftirkeeda isticmaasha. Laakiin shardi Sacuudiga waa inay kusoo biirtaa Abraham Accords, micnaha heshiiskii Ibraahimiyada inay kusoo biirtaa, iyo in Kongareeska aan horgeeyo ay aqbali doonaan, iyadoon arkayna dhammaantood inay qaylinayeen, la filayo 100% inay diidi doonaan, iyagoo aan ognahay intooda badan micnaha maanta Jamhuuriyiinta ayaa Kongareeska u badan, aqlabiyadda ayagaa leh, dhammaantoodna way diidi doonaan sida la filayo. Marka Sacuudiga marxaladdan xaalku uu sidaan yahay, kadib gumaadkii aan arkaynay, kadib weli taagan aadka u foosha xun, kadib dagaalkan mandiqada Israa'iil ay sababta u ahayd oo khasaarahaas aanan caadiga ahayn, Khasaarahaas dhaqaale uu ka dhashay kadib wakhtigan, micnaha Sacuudiga talo waa maxay waxa uu ka faa'iidaya wakti mashruuca cid walba u dhowaa, micnaha ay una shay, micnaha shay laga cararayo, micnaha shay laga cararayo. Maanta waxaa jirta war la faafiyey Ingiriiska in 2025-kii Ingiriiska, xukuumadda Ingiriiska ay ka fikirtay, qarkana u saarnayd in heshiiska ganacsi ay mashruuca xiriirka u jarto, micnaha heshiiska dhinaca ganacsiga ee badeecadaha in ay u jarto, iyadoo aaminsan micnaha ugu yaraan sumcad xumo inay kaa soo gaarayso shay noocaas oo kale, micnaha inaad xiriir la leedahay. Marka Sacuudiga teeda kale waqti ay sidaas u micnaha Sacuudiga adi sidaasaad u bartilmaameedsanaysa shaloo dhan, Netanyahu, hebel, midkan dhammaan waxay la arkaa lama aqbali karo. Sacuudiga weliba ay lahaayeen Sacuudiga 11-kii Sebtembar kuwii sameeyey dhammaantood Sacuudi, 19-ka Sacuudiyiin ayay ahaayeen, dhammaantood muwaadiniin Sacuudi ay ahaayeen, yaana la yeelin. Ma micnaha 26 sano ka yar kadib ayaan aqbalayna micnaha Sacuudiga inaan heshiis nuclear dhinaca tamarta aan la yeelan tol beelayay, micnaha wax saasa kale ay lahaayeen. Marka markaad aragtay adigina cadow yihiin oo wax walba ay kaa hor istaagan yihiin, yani waktigan waa maxay talo tadbiica aad la samaynaysa? Yani wakti wax walba ay faraha ka baxeen iyo waqti macnaha dagaalka, yani hadda maanta haddii Sacuudiga uu heshiiskaas la saxiixo oo dha khalaas normalization ayaan la yeelanay mashruuca, maxaa loo fasiri karaa? Macnaha waqti dagaalka uu taagan yahay il nooca ahi dunida muslimka kugu fiirin doonaan? Micnaha si walba wax walba oo dhaco, Sacuudiga waqtigan mustaxiil inuu heshiis la saxiixdo mashruucaas. Xitaa Maxamed bin Salmaan hadduu jecel yahay, si walba niyaddiisa ku jirto, wuu og yahay khasaaraha ka soo gaarayo waqtigan in uu heshiis la sameeyo wax kastoo dhac macnaha inayna suurtagal ahayn. Waxuu ka faa'iidaya macnaha inaysan jirin khasaare aanan ka ahayn, wax khasaara micnaha aanan ka ahayn inuuna ka faa'iidaynin wuu arkaa. Ya in kongareskan hordhigaynaa ay dhammaantood wada diideen. Waxaa jirta aayad uu Suurat Albaqara Ilahi wuxuuna leeyahay, fiiri: ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم. Khayrkaas nabad ha ahaado, barwaaqay bashbash ha ahaato, deganaan ha ahaato, midnimo ha ahaato, micnaa wax kastoo dhaco khayr kulama jeclo, bal xitaa tamarta nukleerka ah kulama jeclo. Haddii ay tamarta nukleerka kugu saacidayaanna, muqaabil waa inaad samaysaa, waa inaad heshiis la saxiixdaa, waa inaad isdhiibtaa, waa inaad sumcadaada iyo jiritaankaada ka dal muslim Sacuudiga dunida muslimka oo dhan si walba yihiin isha ay kugu fiirinayaan, micnaha lagu wasaqeeyo dhiiqadaas, micnaha inaad ku rafato dhiiqadaas, micnaha inaad ku rafato ay rabaan. Ee ma ahan ha u malayn bilaa muqaabil, ha u malaynin bilaa muqaabil. Weliba caqliyadda Trump micnaha waa ganacsade, luuqaddu adeegsadana mar walba aad aragtay micnaha waa deal, waa micnaha contract, waa hebel, waa unbuu adeegsadaa. Insaankana waa loser iyo winner sidaan sheegnay. Haddaad tabar daran tahay waxaa tahay loser, haddaad awood leedahay kir aad dhihi kartana waxaa tahay winner. In uu maalan xaafad ama aan dhahna magaalo nuclear ku dhufto Donald Trump maanta oo dadka ku nool ay baaba'aan, micnaha wuxuu arkaa inuu yahay winner, sababtoo kuwaasuu dilay, micnaha wuxuu awooday inuu wax dilo. Marka qowmka waa sidaas, qowmka macnaha diintaas haysta waa sidaas, ama muslimiin ama ha ahaadeen caddaankaas Yurubiyaanka ah ama kuwaas Afrikaanka Katholikiyadda ayaga ay gaarsiiyeen, waa sidaas. Ma jirto micnaha cid si bilaash ah bilaa muqaabil wax kugu samaynayso. Marka way diideen. Ma filayo wax kastoo dhac Sacuudiga inuu aqbali doono, mustaxiil waqtigan mid yani qowlan waaxidan, qowlan waaxidan. Time of Israel maqaal dheer oo shaloo dhan micnaha ka qoraysay muraa sida ay yihiin. Qodobkan intaan ku egyahay, Cumar Inshaar, salaamu calaykum.